Intaa kadib waxaa runtii ii ah raynrayn iyo riyaaq in aan maanta xilka u kala wareejiyo labada agaasime, agaasimaha cusub iyo agaasimihii hore ee Dawan, iyo shaqaalihii wasaaradda dhinacay doonta ama xagga Dawan ha ka socdaan ama halkan ha ka socdaane halkan jooga, oo laga yaaba inaynaan in badan sidan isu hortaagin. In badan waxaanu ku mashquulsanayn in aanu dee daraasad samayno. Meel markaad iska timaado on maaha inaad dhengad la dhex gasho. Sidaa daraaddeed hadda wixii ka dambeeya waxaan filayaa waanu usoo gacan banaanaanay in aanu halkaa joogtaan idinku nimaadno. Muxuu ahaa, wuxuu ka dhawaajiyey Calooley inuu madbacadaha yaqaano. Qoraa keliya mihe, madbacadahana waan aqaanaa. Haddaad beyska khalada iyo haddaad khadka qalloocisa intaba waa lagu qabsanaya. Halkan ammaan badan baa uga soo jeediseen Sayid. Waxaa sheegteen isku xidhnaan buuxda. Waxaan u malaynayaa waxaynu doonaynaa ee qof kastaa rabaa waa wanaag. Markaa meel wanaagsan dee qofka islaa xumee waa isagaa xun. Marka hadday sidaasi dhab tahay oo sidaa isugu duuban tihiin oo sidaa u wanaagsan tihiin, cid idin xumaynaysaa ma jirtee, baltaa horta ku seexda. Hadalkii waxaa ka mid ahaa cidna dhegedhegaysata ha noo soo dirina. Waxaan filayaa qof aan isku kalsoonayn ayaa dadka idhaa hebel iisoo dhegeyso wixii lahaa. Kalsooni buuxda ayaanu qabnaa oonu madaxweynaha ka haysanaa in aanu si sharci iyo dhaqan iyo xeer aanu ku maamulno wasaaradda. Dowlad kastaa markay timaado way og tahay dalka wixii ka jiray, waxay jeceshahay wixii xunna in ay wanaajiso, wixii wanaagsanaana inay halkii ka sii wado. Haddii waddadii Ceerigaaba la sameeyo bartanka lagaga tegey, ma waxaa filaysaan inay tani dumiso mise inay sii wado, sii dhammaystirto? Waa inay sii dhammaystirtaa. Horta taasoo kale ku talagala, haddaa wanaagsan tihiin inaanu idinsii wanaajino annaguna mooyaane xumaan ha naga filina. Professorka loo magacaabay wasaaradda muxuaha Dawan oo ka qayb geli doona wanaajinta iyo tayeynta wargeysada, anna qaybteyda ayaan ka qaadanaya, qoraallaan kusoo qori doonaa oo aan kusoo buuxin doonaa. Dalku markaa wargeys cusub lama soo saaraye, waxa weeye ha la tayeeyo, tayo wanaagsan ha loo keeno. Marka idinkana waa laidin tayeyna. Waxaa halkan laga dhawaajiyey arrin ku saabsan waxbarashada ardayda ay wasaaraddu u dirto jaamacadaha ee kala taga. Intaydan ka hadal baanu ka hadalnay, inanka arrintaa qaabilsana jaamacadaha waanu kala hadalnay. Wasaaraddu inanka cameramanka ah hadday u darto inuu xisaab soo barto, waxaa la isweydiinayaa markuu jaamacaddaa ka soo baxo xisaabaha soo barto, muxuu kula soo noqonayaa wasaaradda ay wasaaraddu ka faa'iideysaa? Wasaaradda lacag baa kaga baxday, hamoodina bilaash in loogu daray. Jaamacadduna bilaash kuma bartee, lacag bay ku baraysaa. Laakiin waxa weyaan wasaaraddu lacagteedaasi waa inay ku xisaabtantaa. Waa gef dhacay buu ahaa. Wasaaradda halkan waxay ka diraysaa aqoonta ay u baahan tahay. Mechanical engineer waynu u baahannahay, electrical engineer, transmitters engineers waynu u baahannahay, mixerska soo loo shaqeeyo, stuudiyada soo loo shaqeeyo, decorka waa inuu wakaala yani wasaaradda lacagta ay bixisay kula soo noqonaya. Waxaanu qorshaynay inan kasta oo diyaar u ah oo dugsi sare ka soo baxay oo hadhowta fuliya shuruudaha lagu xidho in waxbarasho ku habboon la siiyo. Waxaanu ka saxeexaynaa intuu tago Addis Ababa tago dabeeto inuu tigid sii goostuu sii tahriibo ma dhacayso. Waxaanu ku maamulaynaa oonu toddobaadle ama 3 biloodlaba la soconaynaa jaamacaddu ku jiro inayna siiso rikoorka iyo riboorka waxbarashadiisu sida u socoto. Waa dalka lacag baa ka baxaysa, waa inuu fuliyaa.
Marka uu soo noqdo waxaanu ka saxiixaynaa ugu yaraan 5 sano in wasaaradda u shaqeeyo oo uu aqoontii iyo lacagtii ku baxday wasaaradda geliyo, dad tababaro. Taasna waxaan filayaa inayd intaa kaga gami doontaan. Maalmahan waxaa laga hadal hayay, muxuu ahaa, isbeddel si kale warbaahinta u galay. Horta aflagaadadan ila aflagaadeeyey dad ka xun ma nihin, waayo kursigaa iska wata fadeexadda. Shalayba markaa suuqa iska joogay cidinay waxba igama sheegeen, cidinay may caayin. Markaa nin durbaan qaatay ilaan dalbay baa la yidhi. Markaa wax weyn naguma hayo, laakiin inaan wax saxno ayuun baanu doonaynaa. Bini aadmi baynu nahay, waa la khaldami karaa, waxbaa la ilduufi karaa, laakiin sidaanu sheegnay isbeddelka wasaaraddu wuu soconayaa. Mid baan idin weydiinayaa, ma dowladnimaynu rabnaa mise beelo uu suldaan yari ama oday yar u taliyo oo meelaha joogjoogo oo marba uun aynu heblaayaad xumaysay iyo hebel baad qalluucsanidhaa baynu doonayna? Dhibaatadayna haysaa waxa weeye markaynu xeer dhiganno raalli baynu ka nahay, laakiin markuu ku qabto markaasaad bilaabaysaa inaad odaya islaan kolbaad habeenkii meel ka soo durto. Anigu mihi maanta 70 jir baan ahay, maanta mihi inan yar nin wuxu yeedhiyo, aqoonna waa le, waan isu kalsoonahay. Waxaan rabaa dalkani inuu dowladdii loo baahnaa helo. Kuma eego umana eego reer, aqoon iyo waayo aragnimo iyo karti ayaan raacay. Ayaanu bilaabaynaa miidiyaha oo dhowaan la samayn doono. Waxaanu filaynaa in wax walba sidii la doonayey, dee bini aadam baanu khaldamaynaa, waxaanu ku dadaalaynaa inaan ku dhowaano xagga wanaagga. Inta noo dhimanna hadda ciddii naga dambaysaa inay sii dhammaystiri doono. Dowladaha 500 600 soo jiray weli wixii ka qaldamay berigaa hore dib u saxay, annaguna tiina diyaar baanu nahay, waanu khaldami karnaa, bini aadam baanu nahay. Idinkuna sidaas oo kalaateen waa khaldami kartaan oo ma wada toosnaan kartaan, laakiin si wanaagsan oo qurux badan waa in loo sameeyaa. Shaqaalaad tihiin, uma dhaqmi kartaan sida dadka suuqa jooga.